Meeshan iskugu nimaadnay Relwaan Maxamuud Xuseen Afey oo ku magac dheer Relwaan Gaarano Xuseen ayaa waxaa jirtaa todow in ay damacday siyaasad oo kursiga Waaberi ku saabsan oo MCA ah. Waxaa jirta tolow Baha Siciida idinku horreysay fadhi Reer Xasan Faarax uu leeyahay. Reer Xasan Faarax waxay isku afgarteen gabadhi waa la soo qaaday. Haddii la soo qaaday, waxaa laga maarmi waayey ciddii Baha Siciid ahayd in la doono, waayo talada kuma eka in ay Xasan Faarax keli joogto ma aha. Ciddii Baha ayaa iskale talada. Waxaa la isku afgartay in aan soo gudbino hadalkii oo Baha Siciid usoo gudbino. Wixii Baha Siciid go'aan markaa annaga aan qaadanay, macnaha inaan dhiibno oon u dhiibno cidda Baha Siciid la dhaho. Baha Siciid markaa waxaa weeyaan ayagaa jirtaa, markaa go'aankii ayagaa ina go'aaminayeen, ayagaana mataqaana ina dhaaragtiyaraynayaan. Meeshan duqi Baha Siciidna waa joogaa. Waxaan codsanaynaa, walaalayaal, waad mahadsan tihiin cidda Baha Siciid meeshan iskugu imaatay, macal duqii Baha Siciid, aad baad u mahadsan tihiin. Rag iyo dumarba imaashada aad maanta na soo ajiibteen ood imaateen waad ku mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa in aan idin sheegano marka madamuuniyatu waxaan macnaha rabnay haddii aan nahay cidda la yidhahdo Reer Xasan Faarax, wixii aan rabnay inaan idin soo jeedinaan idin furaynaa macal duqi. Waxaa weeye waa waxaan ku bilownay waa siyaasad. Waxaan rabnaa Rilwaan Gaarane Xuseen ayaa gambarka Waaberi ayaa u hawootay, waa soo qaadnay annaga Reer Xasan Faarax haddaan nahay. Taladii waa dibdhignay, waxaan u dibdhignay ciddanagii meeshay u badneedaa gadaal jirtaa. Taladii Baha Siciid baa loo dibdhigay. Waxaan codsanaynaa gabadhaas oon soo qaadnay inaad nala qaadiin cidda Baha Siciid la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hadalku waa gaaban yahay.
Waa sida uu chiefka sheegay. Nimankii Xasan Faarax waa fariisteen, waa hawoodeen. Horta hawada ma xumo, rag iyo dumarba hawada ma xumo. Ruux inuu hawoodo waa loo baahan yahay. Waa gedgediyeen, ani kor baan kala socday, waa ii soo sheegeen, way gedgediyeen. Maxay isku afgarteen Rilwaan Gaarane inay MCA Waaberi u istaagto iyo Xasan Faarax ka soo dhammaatay. Haddii arrin markaa adig goyso, haddana ninkii kugu xogaana u sheegto. Markii maxay iga codsadeen? Ciddan waad ogtihiin, reer Xasan Faarax geedka reer Saciidna ayagaa joogaan, soo saas maaha? Wixii waa inla socono, systemku uu noola wada socday. Marka eegay ii sheegeen, waxay dhaheen ciddii Baha ahayd baan rabnaa. Bahada la sheegaya horta waa afar qoys, ogaada. Waa Godana Saciid iyo Khayr Saciid iyo Maxmed Saciid iyo Rooble Saciid, soo maha? Aniga reer Shabaab baan ma dhawaan barta arrinta reer Khayr Saciid anaga aan baan garan jiray. Ummadda inaad dhex gasho oo wax baratana waa loo baahan yahay. Ilahi muxuu yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ciddii in loo baahday noqotay ina gabadhii haddii hawootay, hawada ma xumo, kayaankeeda hawoode inay hawooto, saaqadana Ilaahay baa bixiya, waxa dambeen doonana Khaaliqa og. Waa beri u hawootay.
Tanaasul, isku turis iyo ismaqal. Qaran baa tiin, qaran baa tiin. Khaasaan ciddaan la hadlaya, maxaa yeelay Baha maxaa gaari firidhacowgii iyo wanaaggii Xasan Faarax ka fule. Waanayna qaadeen, wayna mahadsan yihiin. Duqeyda maanta si fiican bay u hadleen. Afar qoys baa ahayd, afarta qoys bay hadashay. Qoysna gooshay lahayd, saddexda kalena way hadleen. Marka maxaan rabaa gabdhaha meeshan fadhiyaan sabinkan horta balcaanta active ah, xagga dhaqaala haddii lo, haddii kuura doon lo, ridis haddii lo, xamaasad haddii lo, dhaqdhaqaaq haddii lo, yaa u badan? Haweenka u badan, waa soogna. Asbaxa caalam nisaa'i billah calaykum. Hadda ayaga dhaqdhaqaaq ayago dhan, hataa ilmaha ayagaa biilaan, waa soogna. Kura ayagaa doonaan, balcaantooda kale ayagaa hoos galaan. Ina maanta egtay 80% balcaanta u badan. Gabdhahan rabaa inaan wax ka siiyo, khayr Allah siiyo.
Waan idin qaadnay, waan idin qaadnay. Awal waan idin qaadi jiray, haddana waan idin qaadnay. Warka intaas ku gaaban yahay, wax ka kale kuma dara.
Gabadha ay nimanka walaalahanaga ay noo keeneen oo ina muxuu ahaa ina Gaarana Xuseen ay noo soo qaadeen, waan la qaadnay. Jaha Ilaahay baan ka baryaynaa waxa ay rabto inay hesho.
Gogosha maanta noo dhigatay Annaka haddaan nahay Baha Siciid waan qaadnay. Maxamed Siciid haddaan ka socdo waan qaadnay.
Siday noogu yeerteen mase annagana ugu soo iidna, way ku mahadsan yihiin. Marka hadda iyo damba sida hadda egan gabadha anada ay usoo joojiyeen, annaga waan ku qaadnay qoyskii haddaan nahay, alxamdulillahi, Godole Saciid.
Haweenkana waa kuwan iyukana. Anoo afka haweenka ku hadlaayo, gambarka un jeedno waa dabeeshaan jeclahay, waxaan rabana waa haween, soo maha? Maxaan jeclaan lahaa ani hadda haddaan la hadlo reer Siciido idil inay as a, maxaa la gender, as a gender inay group nooga hari lahaayeen group, maxaa la dhahaa, kursiga dabeesha.
Waxaan u mahad celinayaa maanta walaalaheen beesha Baha, duqii iyo odayaasha soo raacaan iyo haweenka. Waxaa la qofka haddaa u yeerto oo uu ku soo ajiibo, mahadnaq buu leeyahay. Aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay anaga gurigeena noogu imaadeen, nala qaadeen, walaasha nala qaadeen. Walaalka dee laba mar iyo saddex waxay noqoto ma ogiy, bay isku baahan yihiin. Waan dhintay ixawaal, waan dhisanaya ikaalme waay. Markay garab imaato, qofba qofku u xigo unba horta garab u raadsadaa. Markaasuu Soomaalida kale, Islaamka, dadka dhan waa walaal, soo maaha? Marka anaga dhexdeena iska bilownay, gabadhan waan soo qaadnay, anaga geedkeena way kasoo dhamaatay isaan dadka u sheegayno. Walaalahan Bahaan u bandhiganay, ayagana maanta ina soo ajiibeen, alxamdulilah, wayna nala fadhaan, si sharfan bayna noo qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadka kale Islaamka oo nala fadhiyo Garissa County gudaheedii, MCA waa beri inta kuuraheeda ee tahaba inay kuurana siiyaan. Kursigaasaana u loolamaynaa Ridwaan Gaarane Xuseen.
Horta Ilaahay mahad iska leh. Midda koowaad maxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mheshimiwa Ridwaan, maadaama meetingkan uu meeting oo qoys uu yaho, iyada ni invite garayse, anana markay ni invite garayso waa inaan u imaanaa, anana markaan id u baahano waa inay noo imaataa. Waqti maxaa jirtay taariikh 20 mwezi wa 4 haddaan soo dhafanay oo eedhada kaab ayaan ii qabanaya, waxaa rabtiin ayaan ii sameynaya. Kolleyto dhammaan inta meeshan joogta way aragtay. So xilliga noo baahanta anagana inaan garab istaagno way. Anoo afkii ku hadlayo secretary ama vice chairmankana buulada wuu joogaa. So intaas keli waxaan kusoo gabagabeynaa arrin qabiil iyo arrin hadda maxaan u joognaa arrin kuure. Insha Allah, anything you need, we will stand with you.
Hooyooyinka, aabbayaasha, dhalinta iyo dhammaan walaashay Mheshimiwa, kolley iniga magacaad u taqaanaan, annaga Ridwaan Sharaf baan u naqaanaa haddaan nahay reer Buulacadaan. Raggun inaad markasta iniga daba taagnaataan, haddii meelaha qaarkood xanuun kaa qabto waa inaad u sheegan karto. Waa gabadh yar, waa gabadh aqoon-yahane, waa gabadhiini, waa gabadh buulada aad ka kasaysaan oo aad raad qaadi kartaan. Duqeydeediina waad aragtaan, way fadhiyaan. Marka intaa waa hadalka. Waxaan kaloo inii sheegi gabadhan kuuraheeda. Horta aniga laba meelood baan ka soo qaadi, waayo laba dhaban baan aniga ahay. Xaggan waxaan ka soo qaadi dhammaan cidda Tolomogo dhan baan ka soo qaadi. Xagganna haddee waxaan ahay nin Cawlahano, hooyo macaan baa xaggo waan ka soo qaadi. Marka laba dhaban baan aniga u campaign garaynayaa, saa ogaada horta. Maantana waxaynala jooga, sidaad ogsoon tihiin, xagga miidiyaha dadka ugu qaalisanaa, saaxiibkay fadhiya, bal sacabka xoogaa iyo asxaabta kale. Intaa haddaan kaga gudbo, kolley abwaan istaagay waxaad ku taqaaneen xoogaa tix inuu mariyo. Marka waxaan rabaa bal walaashay tix yaroo duciya ammaane inaan meeshan iskugu daro. Wardeelka weeye Qur'aan, deeqla waa Alleheen, daayin waa kiina untay, anna dowga wogloodiyo afartii aan dalxeeyo, durdur weeye afkaygu, deeqlaha igu umow, dadka waa beri yaallow, daw yar baan ina siine, ha la doorto Ridwaan. War ha la doorto Ridwaan, cirkoo diilin madow iyo daruurtii ku edleeyey, dhibicoo daadanaya, biyahoo durdurayo, dooggu uu soo baxayo, sida loogu dekeeyaa Ridwaan waa loogu diirsane, dadka waa beri yaallow, iga qaata dardaarano, ha la doorto Ridwaan. War dadka waa beri yaallow, baaq yar baan ina siine, hadalkayga bidhaantiyo beydka aan marinayo, bal bayaanka dhegaysta. Jidadkeennan baloogay, biyola'aantaan nagu baahday, caafimaadkan baloobay, Ridwaan way baahi tiriya, innagoo isku beegan in aan balamayntiyo baarlamaanka dhex geyno, ballantaa ma isku raacnay? War caynka weeye Qur'aan, caadil waa Alleheen.
Casiiskaa igu uumay, casarkaa sii gelaya, codka sii badin maayo. Caafimaad baan dareemay gabadheenni caddaydiyo ini ama Ridwaan codka aan wada siixno. Ma isku raacnay, bulshoy? Wartaada weeye qur-aan tilmaantii ay lahayd iyo tudacdaan ku wadaaye, bal tusaale dhegaysta codka aan tabinayno. Ridwaan taladeenniyo tawfiiqdeennay midayne ini aan balameenta horay aan ugu tuurno. Ma isku raacnay tilmaanta? Wardow kalaan ku majiiri hadalkii aan dareersho, deeqlaha igu umay, deeqyaraa lay dhahaa, anna dawga wagloodiyo afartii aan dalxeeyo. Ridwaan waa lagu diirsane, innagoo isku duuban hala doorta, dadweynow. Intaasaan kusoo koobi.
Magacayga maxaa Ridwaan Gaarane Xuseen Afeey oo ku tartamaysa kursiga Waa Beri 2027, insha Allah Ilaahay duna gaarsiiyo. Horta waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo baxdeen. Wixii oo waqti yar aan ii soo sheegay sida ay igu soo baxdeen, waa ku mahadsantihiin. Anaka waxaana nahaa cid Bahasiciid la dhahayo oo weligood kursi aan usoo istaagin. Hadda aan usoo istaagno kursi, waxaan rajaynayaa inay ishaa nagula fiiriyo. Midda xigto waxaa waaye, aniga aabbey waa duqa cidda, duqa Siciid waaye. Marka damac ayaan leeyahay, soo maahan? Riya ayaan leeyahay, vision aan leeyahay, talent aan leeyahay. Inay midaasna il liigu fiiriyaan rabaa iyadana. Waa Beri horta gabar yaroo karti badanoo gobbaa u soo socotaa, garab in la siiya u baahan tahay. Wax kastaa garab laiskugu noqdana guusheeda waa la gaaraa, soo maaho? Wax kastaa garab laiskugu noqdo guusheeda soom la gaaro? Waxaan rabaa inaa meeshaas garab iigu noqotiin, Dumarland, dhalinyarada, youthka, wax kasta inaa isoo garab istaagtiin aan rabaa oo meesha aa garab iigu noqotiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa meeshan maanta dhalinyarada youthka oo iisoo baxda Boolergi. Taas waxay ku tusinaysaa jaceylka iga qabaan. Waxay youth bilowdana always guul uu ka dhamaadaa, soo maahan? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu imaateen. Dumarland, Dumarland yaa dhulku dhigin. Waxaan rabaa taamkan kursigaas Dumarlandnimo inaan ku soo ridano. Reer Siciid dhammaanna waxaan ka codsanayaa bal intii gender balance lii fiiriyo, gabadha il naxariis ha lagu soo fiiriyo, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.